Golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn ayaa maanta waxay si rasmi ah u soo gabagabeeyeen kalfadhigoodii sanadka cusub ay qabteen. Kalfadhigan oo ay badi xaadir hayeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba mas'uuliyiin kale oo kasoo qayb galay qodobadii xidhitaanka kalfadhigani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo ay islamarkaasina ka warbixiyey kalfadhigan iyo qodobada ay ka soo saareen xogayaha maamulka fulinta dowladda hoose Faysal Cabdulaahi Warsame iyo weliba xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn.
Kaasi oo inoo soo bilowday 19-kii bishii koowaad 2020-ka. Qodobada ahmiyadda ugu weyn ee aynu kalfadhigeenna iskula qaadanay waxaa ka mid ah: Number 1, adkeynta iyo xoojinta nabadgelyadii hore beeluhu ay u gaadheen Ceel Afweyn, iyo sidoo kale beelihii degmadan Ceel Afweyn ee ay wax kala gaadheen in looga yeedhay fadhiga golaha, taas oo ay ahmiyad weyn ku fadhiday, isla markaana ay beeluhu u ballameen. Lambar 2, waxaa la dhisay oo dib u habeyn isku bedel lagu sameeyey guddi hoosaadyadii waaxaha kala duwan ee golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn. Lambar 3, dardargelinta cashuuraha kala duwan ee degmada ayaa laysla qaatay, waxaana loo saaray guddi qiimeyn ku sameynaysa tacriifadda cashuurta degmada Ceel Afweyn. Waxaa la go'aamiyey in toddobaadkiiba hal mar olole nadaafadeed la sameeyo, iyada oo la kaashanayo bulshada degmada, goobaha guryaha oo la ranjiyeeyo oo dadka loo sheego, iyo in la dhireeyo oo weliba bartamaha magaalada la dhireeyo guri, iyadoo la kaashanayo weliba wasaaradda deegaanka. Kalfadhiyada golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn waxaa la isla qaatay in labadii biloodba ay hal mar tahay, halka guddida joogtadahayna ee goluhu 14-kii cishaba ay hal mar.
Wasiirka arrimaha gudahaba waxaa leeyahay haddii degmadu waa nabad, dadku waa isdhex galay, hawli way socdaan, golihii deegaanku aad buu shaqaynayaa. Dee baaq baan xukuumadda u diray inaanu leenahay dee mashaariicda.
Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, iyadoo maanta uu noo qabsoomay kalfadhigii, wax badanna aanu ku lafaguray, wax badanna aanu meel saaray, insha Allahu wixii hore nooga.
Aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka intii kale waa la dhameeyey, hal qodob baan odhanayaa oo aanu farayna Ceelaf waa in xaalad gaara loo aqoonsanaada.
Dowladdu horta xilkeedii saaraa intii ay gudatana way ku mahadsan tahay, intaa u hadhayna si nabadda innagaa leh, cid aynu mushqaayad kaga doonaynaa ma jirto, innagaa leh, aan ilaashano.
Geestooda waxaa iyana halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn Cabdiraxiin Yuusuf Axmed iyo weliba maayir ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Jaamac Liibaan.
Shacabka qaatay ee gartay nabadgelyada iyadoon cid ku qasbayn, nabadgelyadii ka qayb qaatay ee xasiliyey ee meel dhigay, waxaanu leenahay shacabku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Nabadgelyadaasaa ina dhaqda, nabadgelyadaasaa aynu ballaadho inoo ah, iyadaa horumar leh, iyadaa waxqabad leh, iyadaa guul iyo gobonnimo leh. Waxaanu leenahay adkeeya sidaa usii u hayseen nabadgelyada u adkaysteen shacabka, halkaa ha laga sii adkeeyo.
Goluhu arrintan uu qabtay waajibkii golonimo ee lagu lahaa, inay ummadda u fekeraan, inay u shuuraan danaha degmada. Go'aano qurux badna way ka soo saareen. Insha Allahu tacaala go'aankan waxaan rajeynaynaa mid warqad lagu qoray inaanu noqonayn mid ficil u bedelma, oo wixii go'aamadaas ay noqdaan go'aamo hirgalaban Ilaahay ka rajeynaynaa. Xildhibaanaduna sidaasay ku ballan qaadeen, waana ku mahadsan yihiin. Culimaaudiinka iyo culimaadudiinkeeda waxaan kaloo aada u mahadnaqaynaa bahda saxaafadda oo kuwa degmada Ceelafweyn nala jooga iyo kuwa kale.
Intaasi Kadibna mas'uuliyiintani xildhibaanada iyo golaha deegaanka ayaa dhammaantoodba waxay si rasmi ah ugu mahad celiyeen saraakiisha ciidanka qaranka ee ku sugan degmadaasi Ceel Afweyn, iyagoona shahaadooyin sharaf halkaasi ku guddoonsiiyey. Sidoo kale waxay u mahad.